Wasiiradayaasha, xildhibaanada, safaaradaha aan walaalaha saaxiibada nahay, duulista rayidka, hay-adda duulista rayidka, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, dhammaantiin marti sharafka idaacadda, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hay-addan duulista rayidka ee Soomaaliya, civil aviationku, meeshuu ka soo bilaabay Soomaali ahaan isku sheegi mayno, waa ognahay. Dhabar adeeg iyo soomaalinimo iyo adkaysi badan ayay soo martay. Runtiina waan ugu hambalyaynayaa ka anigoo ku hadlaya magaca guddiga gaadiidka duulista hawada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, anigoo ku hadlaya magaca Ilaahay hadduu kuuruu yahay shaqaalahan ka mid ahay ee duulista hawada ee wasaaradda gaadiidka cirka dhulka, in badan aan wada joognay, sharciyo badan aan ka soo wada shaqaynay, dhiiqo badanna aan ka soo wada saarnay, ilaa duulista aan markhaati ka ahay oo ag joogay muddo dheer. Waxaan u hambalyaynayaa diyaaradaha socdadan Soomaalidana ah ee rayidka ah oo runtii meel fiican siduu marayaha sheegay ka soo wada bilownay, maantana aan marayno inaan yeelanno mechanismkii ama garaashadii lagu samayn lahaa diyaaradaha oo dhowaan la furayo. Waxaan u hambalyaynayaa wasiiradda sharafta leh iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo wasaaraddan dhammaan hawsha ay runtii mar walba ay nala soo socodsiiyaan ka guddi ahaan, inay nagu siiyaan akhbaar by emailkeenna, aan ekawa iska warhayno iyo wasaaraddeennaba. Waxaan mar labaad leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaan mar saddexaad leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaan mar afraad leeyahay Soomaaliya kor bay u socotaa, Ilaahay hana la qabto. Dhowaanna waxaa arki doontaa insha Allahu tacaala biidnillahi kariim Somali Airline fara badan oo buluga oo hawadaa Soomaaliya maraysa biidnillahi alkariim. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.